Shirkadda Sabawanaag ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ay ku abaalmarinayso macaamiisha shirkadaasi oo ka kala yimi gobollada dalka, kuwaasoo ku xidhan iibsashada saliidaha gawaadhida ee Performax, Speedex iyo wixii la halmaala. Munaasabadan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta soo saara saliidda Performax, Speedex ee la yidhaahdo National Lube. Khaalid Axmed Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda soo saarta saliidaha ee National Lube oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
اللي نطمح أن نصل إليه إن شاء الله لزيوت ناشونال في الصومال أن تكون الخيار الأول للمستهلك.
Waxaan rajeynayaa in saliidaha Performax, Speedex ay noqdaan waxa ugu horreeya ay doortaan macaamiisheennu marka la fiirinayo dhinaca tayada saliidda, islamarkaana lagu keeni doono qiimo macquula.
تقديم زيوت ذات جودة عالية وبسعر مقبول وإضافة أعلى ربحية للموزع والتاجر، ونعتبره إحنا شريك للنجاح في شركة ناشونال لوب.
Shirkadda Sabawanaag oo wakiil u ah National Lube aad baan uga mahad celinayaa, maadaama iyadoo sicir barar uu jiro aanay macaamiishooda kor ugu qaadin qiimaha lagu iibiyo saliidaha oo ay ka tanaasushay faa'iidadeedii.
حقيقة نود أن أشكر شريكنا شركة سبوناك وكيل ناشونال، لأنهم حقيقة امتصوا جزء من هذه الزيادات في الأسعار، يعني مش كل الزيادات وصلتهم حقيقة انعكست على السوق، بسبب أنهم يعني راغبين أنه يحافظوا على الحصة السوقية ويحافظوا على الزبائن إلى أسعاره الطبيعية اللي هي ما قبل كورونا بإذن الله.
Aniga og waxa ay ka helaan una danaynayaan macaamiishooda. Annaguna waxaan rajaynaynaa in dhinacyaga aanu doorkayga qaadanno si qiimaha halkiisii hore loogu celiyo. Intaasi kadib waxaa halkaasi laga sharaxay faa'iidooyinka saliidaha ay soo saarto shirkadda National Lube ee ay Somaliland ku iibiso shirkadda Sabawanaag iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay saliiddaasi. Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay macaamiisha shirkadda Sabawanaag oo ka kala yimid gobollada dalka, waxaana yidhaahdeen:
Waanu la bilownay shirkadda Sabawanaag, macmiisha iyaduna aad bay u taqaanaa. Kolley waxaan odhan lahaa uun saliiddaa waa saliid taya leh.
Sabawanaag waa saliid aada u taya leh, run ahaantii shay kale kama isticmaalin.
In badanna waan la soo shaqaynayey. Anigu khibrad baan u lehay saliidaha iyo maxay ahayd spare partiska. Ilaa waxaan iibinayay 1998-dii ayaan ku dhex jiray saliidaha iyo maxay ahayd materialska baabuurta. Marka khibrad baan u leeyahay. Saba Wanaagna markii magacaa la bilaabay ee Somaliland laga furayba waan la bilaabay shaqada, welina waan maxay haytoy la wadaa.
Gunaanadka halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Faarax Buux oo ah guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, waxaana uu yidhi:
Saliidda muxuu ahaa aan iibino ee halkaa ku qoran, muxuu ahaa National shirkaddu ay keento qaybaheeda kala duwan, waxaa ugu caansan Performax, Speedex iyo hydraulic iyo gear oil iyo intaba way ku jiraan, laakiin iyadaa ugu caansan. Runtii waa sida la sheegay, waa saliid tayo leh. Saliiddaana muddaan hadda ka soo shaqaynaynay gobolka iyo meelo badanna waa laga yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kor u sii qaadno, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan ayaan rajaynaynaa. Isma lihin macaamiisha ka faa'iido oo wax taya xun u keena, isma lihin. Aad baan runtii ugu dadaalaa halkan, gaar ahaan Somalilandta shirkado badan oo hore aan u geynay oo shirkadaha waaweyn ee waddanka ka shaqeeya, sidaa hadda uu u sheegay inankii halkan soo istaagay Boorama ka socday, waxay geeyeen meelo badan. Dubay baa ka mid ahayd oo laabab la geeyey, muxuu ahaa private ah, quality-ga ku qoran oo sax ah ayay soo saareen, waxayna ku taliyeen inay saliid fiican tahay oo laga faa'iidaysto oo ay qaataan. Runtii saasay shirkadahaasi iyaguna ay ku bilaabeen. Marka ammaanna ma aha, faa'iid keliyana ma aha, laakiin waa waxaan hubno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan shirkadda Sabawanaag ku guddoonsiisay macaamiisha shirkaddaasi. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.